Dhismaha masjidka Abuubakar Sadiiq oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay xaafadda New Kismaayo ee magaalada Kismaayo ayaa galay wejigiisii labaad, waxayna sheegeen guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka iyo madarasada Abuubakar Sadiiq inuu ka go'ay qarashkii lagu dhisayey, isla markaasina ay ka codsanayaan dadka muxsiniinta ee Alla waxsiiyey inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masjidka iyo madarasada Abuubakar Sadiiq ee magaalada Kismaayo. Sheekh Cabdulaahi Mahad Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Abuubakar Sadiiq ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta inay usoo tartamaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka iyo weliba madarasada Abuubakar Sadiiq.
Masaajid weyn ee lagu magacaabo ah Abubakar Sidiiq oo Jaamac ah, masaajidkaasi hadda waan shubnay, waxaana halkaasi soo gaarsiiyey dad muxsiniin ah. Bilowgiisii ha ahaato dhulka beeciisii iyo meesha maanta uu marayo, maadaama dadkii muxsiniinta halkaasi ay soo gaarsiiyeen, masaajidkana howl badan ay u dhiman tahay, sida laborafiinihii shamiito badan u baahan yahay. Aan rajaynayna dabaq inaan aan saarno dabaq u yahay. Yaa waxaan ka codsanaynaa dadka ku sugan caalamka mar labaad inay masaajidkaasi ay soo caawiyaan. Anigoo magacaygu u yahay Macalin Cabdulaahi Mahad Cabdi, ahna mas-uulka ururka horumarinta gargaarka ee Danyar, waxaan ka codsanayaa insha Allahu raxmaan in ay na soo caawiyaan dadkaasi, masaajidkaasi ay soo caawiyaan. Waxaana ahay mas-uulka xarunta Abubakar Sidiiq. Insha Allahu tacaala lambarka shaashada saaran waa lambarka ee ururka horumarinta gargaarka ee Danyar lagu soo hagaajin kara wax allaala wixii insha Allahu tacaala masaajidkaasi loogu talagalay. Mar labaad waxaan caalamka dadka jooga yaan ugu baaqayaa in arrintaasi khayriga ah dhammaan dadka muxsiniinta ah iyo ganacsatada iyo inta khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas Abubakar Sidiiq iyo xaruntaasi agoonta ah ee intaasi marayo ee dadka muxsiniinta halkaasi ay keeneen in la soo caawiyo oo barta meeshu maanta maraya laga qaado oo dhammaystir la gaarsiiyo yaan ka codsanaynaa.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.